Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan sheeko xiiso leh. Sheekada magaceeda waxaa la yiraahdaa Hamba Libaax. Nin ayaa jiray oo aada geesi u ah, Hamba Libaax. Sababta ay u baxdana insha Allahu gadaal ayaan iiga sheegi doonaa. Marka sheekooyinkii hore iyo qarniyadii hore waxaa jiray nin geeljire ah oo la oran jiray Hamba Libaax. Sababta ugu baxday, lix jeer ayuu libaax qaaday, wuuna ka badbaaday maqaadirta Ilaahay. Marka waagii hore Soomaalida waxay u taqaanaa meel oo daaqsi leh ama xoolaha inta badan waa reer guuraaga ama xoololeyda, inta badan uma degna qabiil qabiil uma degno, inta badan waxaa waa isdhex degaan. Marka meel waxaa jirta marka aad daaqsi fiican u leh, laakiinse waxaa jooga libaaxyo oo aad looga baqa halkaasu. Marka qofku dhiiri karta oo halkaas degi karta ma jirto. Nin ayaa jira marka oo aad u madax adag oona geesi ah ayaa halkaas wuxuu u qaaday ama u watay geeliisii. Halkii ayuu tagay maalintii, halka ayuu geela u daaqay maalintii, halkaas ayuu ku joogay. Marka meel waxaa loo yaqaanaa doon ah ama xero ayuu u samaystay oo habeen maalintii geela markuu soo daaqo xero oo lagu xareeyo ayuu u samaystay. Inta badan xerooyinka geela oo ku xaroodana looma sameeyo meelaha ama howdka ama duurka oo kiiga ah oo meelaha oo geela daaqo ama loo yaqaano juqda, inta badan lama fadhiisiyo. Waxaa loo sameeyaa meel carri jaleec ah oo doon la yiraahdo ayaa inta badan loo sameeyaa. Halkii ayuu mooro ugu sameeyey, halkii ayuu geelii habeen kusoo xariistay. Halkaas geelii wuxuu barar dhababa ama saqdha habeenka geela markuu inta badan wuxuu maanta cunaya ayuu dib usoo celiyaa, wuu calaanshiyaa, wuu laqaada, dib ayuu usoo celiyaa. Marka waxaa loo yaqaan ama raamsi ama bardhow ayaa loo yaqaanaa labadaba. Marka halkii ayuu geelii dugaalkii ayuu ka seexday. Halkii ayaa marka waxaa jooga libaaxyada halkaas joogo. Libaaxyada inta badan waa laba nuuc, mid dadcun ah iyo mid xoolaha ama duurjoogta sidii waraabayaasha, dawaacada, waxyaalahaas duurjoogta cunan ayuu jiro. Marka halkaas libaax joogo waa libaaxii dadcunka ahaa. Halkii ayuu bowdkii ama oodii shab libaax soo dhahay, ninka ayuu halkaas ku dhegay, ninka ayuu la cararay. Wuxuu wadaba, wuxuu wadaba, wuxuu wadaba, halkii ay libaaxa ilmihiisii yaroo cagabaruurka ay u joogeen ayuu halkii geliyey. Marka inta badan libaaxu oo ama dadcunka ah xeelad wuxuu yaqaanaa qofka markuu dhigto hore kama cuno, ee gadaal ayuu u laabtaa raadkiisii in lasoo daba joogo iyo in kale. Waa xeelad. Waxaa maqli jirnay xeelad military. Marka kan waa xeelad asigana, in lasoo daba joogo in kale ayuu aad siiga fiiriyaa. Halkii ayuu ku laabtay. Marka halkii intuu ku maqnaa ninkii wuxuu helay xoogaha miir ah, miirkiisi ayaa dib uu soo laabtay. Hadduu indhahaas oo kala qaado miirkii uu soo laabtay, wuxuu arkay libaaxyaal yar yar oo cagabaruro oo dhinacyadana ka fadhiyo, yawn yawn ku hay. Ninka waa yaabay. Isla markaa bahal toore ama midi weyn ayaa u xirnaaday, waa lasoo baxay bahaladii oo midida la dhex kacay, waa wada qala dhammaantood gebigoodba. Libaaxa uu dib usoo laabtay oo isleh Allah ileh ninka halka ayuu kuu jiifaaye, caawa adiga ilmahaaga si fiican u casheeya, ayaa godka kusoo laabtay. Godka hadduu kusoo laabtay, ninkii wuxuu sameeyey, waa nin geesi ah oo xeelad badan, godkii banaanka uma soo bixin iyo godka ayuu madaxa lasoo istaagay. Marka tooriyada ayuu lasoo baxay. Libaax markuu madax godka soo geli maagaba, indhihii ama madax ayuu tooriyada juq ugu siiyaa. Libaax gadaal ayuu u boodaa, haddana waa kusoo laabtaa, haddana madax la galo maagaa. Haddana libaax waa yaabay, wuxuu isleeyahay: "War balaayada intee kaa heshay? War ninka waa taa adigu ninka suuxsanaayo dishay, maxaa balaayada ninka soo?" Waa libaaxii markii dambe oo yaabay inuu halkan libaaxna aad wuxuu u neceb yahay tooreyda. Run ahaantii qofka qoriga wato iyo qofka tooreyda wato wuxuu aad uga cabsi badan yahay qofka tooreyda wato. Ninkii halkii ayuu libaaxii godka kirkiisa ayuu iska fadhiistay oo yiri: "War halkan balaayaa kaa raacday, caawa cashadaadii waa eber, halkan iska fadhiisaba." Halkii ayuu iska fadhiistay libaaxii. Kadib waagii ayaa barye. Waagii hadduu barye, rag oo hubaysan oo ninkii isle Allah ileh ninkii kolley hilibkiisii iyo raqdiisii ama nolol maba jirtee, lafihiisa un meelahaas kasoo aruursh ahaan la aas isleh ayaa waxay soo raaceen meeshii xali libaax kusoo jiitay ninka. Way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen, ayagoo aada u diyaar garowsan oo hubkooda iyo waxooda dhan wata. Kadibna halkii libaax ayay kor ka arkeen oo god dul fadhiya. Oob waa siigu dhamaatay. Marka ragga waxay isdhaheen libaax markuu dhergo ama duurjoogta markay dhergaan, inta badan meeshii ay raqda ku dishteen, godkii ilmihii wixii ay ugu keeneen ayay iska dul fadhiistaan, ay iska cabkaacsadaan oo iskaga raaxaystaan. Marka waxay isdhaheen: "War libaax soo u jiif waa u jeednaay, Allah ileh Ninkii waxaa la ka dhargay, halkaas ayuu baacsan yahay. Marka libaaxii ayay weerar kusoo qaadeen nimankii. Libaax haddii weerar kusoo qaadeen, libaaxii waxay la heleen xabad. Xabaddii waa haleeshay asiga. Ninka xabadda waa maqlaa, marka halka ayuu isku dhikanaa, waayo hadduu banaanka usoo baxo ama libaax ayuu caraysanaa leefi kara, ama xabadihii lasoo furaya ayaa leefi kara mogta. Marka ninka halka ayuu isku dhikiyey godkiis, meel ammaan uu ku jiraa. Halka ayuu ku jiray libaaxii, xabadihii ayaa haleelay ninkii, libaaxii way dileen. Kadibna raggii ayaa godka soo dul istaagay, hadalladeeda ayuu maqlay. Kadib madaxa xeelka ayuu kusoo dhiibtay, banaanka ayuu soo baxay. Markaasa waxay ku dheheen, "War ma nooshahay?" Ninkii oo rafaadsan oo libaax cidiyihiisii xaloo dhan rafaadsan asiga gebigiisaba ayay arkeen. Markaasay dhaheen, "War soo bax, hamba libaaxow." Sidii ayay hamba libaax ugu baxdo, waayo lix jeer ayuu ka badbaaday ala dilaana dhinto. Waana mahadsantihiin, sheekadiini halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, oo like garaysaan, noona share garaysaan, oo dhiirigelisaan. Waxaan soo wadnaa insha Allah sheekooyin xigmad leh oo faa'iido u leh bulshadeen ama dhalaankeen yaryarka ah. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jir oo joog.